Si wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, meel kasta oo aada joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka baarlamaanka oo wakhtiyadan oo kale aad kala socotaan telefishinka Goobjoog xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijka caadiyan waxaa halkan idinkaga soo jeediya anigoo Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacla. Waxaynu ku eegnaa barnaamijkan kulamada baarlamaanka federaalka labadiisa aqal ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho, ajandayaasha ay ka doodaan iyo weliba sidoo kale hindisayaasha xagga xukuumadda ka yimaada, kuwaasoo baarlamaanka marka uu ka doodo kadib uu ansixiyo ama markaasi codka kalsoonida uu u diido. Daawadayaal, barnaamijkan haddii ab ogolaado waxaynu ku eegi doonaa wasiirka dastuurka ee dowladda federaalka, mudane Abukaata Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, ayaa hor yimid golaha shacabka fadhigoodii ugu dambeeyey. Waxaana dabcan wasiir Xoosh uu raaligelin ka bixiyey hadalkii uu dhigay bartiisa Twitterka, taas oo uu kaga hor yimid go-aan ay soo saareen xubnaha golaha shacabka, islamarkaana ay ku laaleen isla go-aan kale oo ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka. Haddaba Abukaate Xoosh Jibriil waxa uu sheegay haddii hadalkiisa uu ogaan lahaa in saameyn intan la eg uu yeelanayo, in markii horeba uusan ku daabacayn bartiisa Twitterka. Waxaan idiin haynaa raaligelintii uu ka jeediyey golaha shacabka, xubnihii golaha shacabka ka tirsanaa oo gebi ahaanba aqbalay islamarkaana iska cafiyey. Hase yeeshee daawadayaal, marka hore waxaan ku horeynayaa xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa markii horeba arrintan waxa uu qaba fikir ahaan hanaanka loogu yeeray wasiirka dastuurka iyo sidoo kale arrintan habka golaha shacabka, gaar ahaan guddoonka, uu u waafaqay amaba uu u maray inay ahayd mid aan sax ahayn sida uu hadalka u dhigay, balse u yeeridda wasiirka markiisa hore la siyaasadeeyey. Magaalada Muqdisho ayaan kula kulmay, waxaanan weydiiyey bal arrimahaas oo dhan inuu marka hore faahfaahin naga siiyo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa Cabdifataax, kaaga mahad celinayaa fursaddan yaa qaaliga ah. Haddaan ka jawaabo su-aashaadii weydiisay, arrintan bilowgeedii iyo maareynteedii waxay ahayd arrin aan sax ahayn sida guddoonku uu ku maareeyey, anoo sabab uga dhigaya dhowr qodob. Qodobka koowaad, dastuurka qodobkiisa 18aad firqadiisa koowaad iyo ta labaad waxaa ku cad xorriyad iyo qowlka qofka muwaadinkii uu leeyahay, ama mas-uul ha ahaado ama shacab ha ahaado. Sidaa daraaddeed wasiirku waraaq official ah oo wasaaraddiisa dastuurka ka soo baxday oo uu fikirkiisa ku caddaynayo ama uu ku qeexayo ma jirin. Waxay ugu yeereen wuxuu wax ku dhigay page-ka Facebooka ayuu wax ku dhigay. Fikirkiisa qofku wuu jeedsan karaa. Mar labaad, qodobka dastuurka 69aad wuxuu caddaynayaa prime ministerka iyo wasiirada iyo xubnaha dowladda xilka haya in lagu yeeri karo korjoogto hawshooda ah, korjoogtayn waxaa af Soomaaliga lagu yidhaahdo. Waxaan filayaa labadaa qodobba ma ayna tixgelin guddoonku arrintan marka ay soo gudbinayeen. Weliba qodobka dambe, Facebook buu wax ku qoray wasiir hay-adihii dowladda, hay-adihii ugu sarreysaya, in la yidhahdo baarlamanka ku hor imow. Arrintaas waxay la tahay inay markeedii horeba ay khaldaneyd, processka loo marayna yaa uu sax ahayn.
Laakiin wasiirku wuxuu faragelin ku sameeyey, soo maaha, tillaabo dabcan golaha shacabku ay qaadeen oo aad adinka u adeegsan aad ogolaateen?
Wasiirku wuxuu wax ku qoray ya page-kiisa Facebooka, Twitterka, fikirkiisuuna ku cabiray. Kuma waafaqsani wax allaalaya wixii sharafta baarlamanka meel uga dhacaya, ama wasiir ha ahaado ama xubno kale oo dowladda ka tirsani ha ahaadaan ama dad kaleba ha ahaadaan, wax allaaliya wixii baarlamanka Sharafkiisa meel uga dhacaya laguma raacaya nina. Laakiin waxaa meesha ku jira, annagu waxaanu nahay xubintii ugu sarreysay ee hay-addii sharci dejinta. Marka annaga waa inay naga bilaabato ilaalinta yaa sharciga waddanku. Inta lagu mashquulayo wasiir baa Facebook ama Twitter yaa wax ku qoray, howlaha na hor yaalla ama waddanku yaa uu maaragtay naga sugayo ama shacabka Soomaaliyeed uu naga sugayo, baaxadda ay dhan yihiin ama ay la-eg yihiin nin waliba waa ka dharagsan yahay. Marka in marka ugu horeysaba la keeno arrin loo xalliyi karo siyaabo kala duwan, mathalan oo loo xalliyi karo in canaan maxay ahayd in loo qoro yaa wasiirka xafiiska prime ministerka, ama cabasho lagaga cabanayo waxyaabaha uu ku qoray Facebooka, ama siyaabo badan oo kala duwan loo xalliyi karo, in laga dhigo arrin ay ku mashquulaan oo waktigii iyo resourceskii baarlamanka ya qaata, waxay ila tahay yaa inay khaldanayd. Waxaa daliilkuugu ah markii arrinka la keenay baarlamanka, baarlamanku way ku kala jabeen arrinta. Waxaan filayaa 88na inay u codaysay yaa in baarlamanka la hor keeno, 77na ay u codaysay in arrintan aan baarlamanka la hor keenin. Taasaa waxay daliil kuugu tahay arrintu markeedii horeba arrin saxa inayna ahayn, waayo arrin saxa hadday tahay aqlabiyadda baarlamanku wuu isku raaci lahaa, meel buu isku raaci lahaa. Marka wax sidaa u kala jebinaya oo horumarkii la rabay inaynu samayno, aynu dowladnimadeenna aynu ka samayno, ama baarlamanka ha ahaado ama dowladda ha ahaatee, in aynu horey u soconno oo waddankani marxaladda uu ku jiro horey looga qaado, waxaa weeye waxay ku tahay lugooyo iyo maxay ahay tooy wax aan habboonayn. Soomaalida waxay tidhaahdaa, ku mahmaahdaa, sac ninkiisii saynta kaga fadhiyo ma kaco. Waxaa weeye haddii ay jiraan xubno baarlamanka yaa ku jira, ama guddoonka ha ahaadaan ama baarlamanka ha ahaadaan, oon doonaynin in dowladda iyo baarlamanku wada shaqayni ay ka dhacdo, waxaan caddaynaynaa inay jiraan aqlabiyad aada uga xoog badan oo ay ka go'an tahay in waddankan meesha uu taagan yahay horey looga qaado oo godka yaa waddankeennii uu ku dhacay in laga saaro oo horay yaa loo socdo.
Dabcan wasiirka ma diidanaa cudurdaarkii, uu aqbalsan yahay, haddana waxaad moodaa arrinta in guddiga joogtada lagu soo go'aamiyey in mar kale la hor keeno fadhiga maanta.
Mar labaad sax maaha. Waxaa weeye wasiirku cudurdaar buu soo jeediyey, ama ha la soo daaho ama waktigii loo baahnaa cudurdaarka inuu soo gudbiyo ha soo gudbiyo. Wuxuu xaq u leeyahay ka mas-uul cudurdaarkii uu soo jeediyey in laga aqbalo. Wuxuu xaq u lahaanayaa isagooban ku sheegin xanuunkiisa iyo inuu arrintaas u baxayo, xataa haddii uu yidhaahdo dib hala iigu dhigo oo 11 beri dib hala iigu dhigo, waxaanu ku lagu ordayo ee loo dedejinaya arrintan ee laleeyahay maya kuugu dhigi mayna berrito kaalay, waxaa weeye wax saxa maaha. Waxaa weeye arrinta wasiirka waa la siyaasadeeyey, siyaasad baa la geliyey. Wax baarlamanka u fiican maaha, wax guddoonka u fiican maaha, wax horumarka dalkeenna iyo dadkeenna u fiicanna maaha. Waxaa weeye arrimaha in la siyaasadeeya maaha. Arrin waliba sida uu yahay waa in loo maareeyo loogana shaqeeyo. Haddii uu soo codsaday in dib loogu dhigo 11 beri, dib baa loogu dhigi karay. Marka ma jirin wax Sharci qoran oo la leeyahay dib yaa 11 beri looguma dhigi karo ilaa berito. Waxaa cad in arrintani yaa aysan u sheegay ay siyaasadaysan tahay.
Xildhibaanada qaar laakiin waxay ku doodayaan in xeerhoosaadka iyo dastuurka marka la eego inay xaq u leeyihiin in codka kalsoonida ay kala noqon karaan wasiirka, islamarkaana haddii ay ku qanci waayaan cudurdaarka iyo dabcan wax kastoo usoo jeediyo qofka mas-uulka ee loo yeero.
Well, taas dastuurku wuxuu qeexayaa in hawshii uu dalka u hayay iyo dadka u hayay haddii uu qaban waayo ama lagu qanci waayo in loo yeero, marxaladiisuna hadday gaarsiisan tahay in xilka laga qaado, xilka laga qaado. Ma aha Twitter baa wax lagu dhigay ama Facebook buu wasiirku yaa wax ku dhigay, taa xilku dee kuma waayi kara wasiirku. Hadduu taa xilka yaa ku waayayo, macnihii markaa wax dowladnimo yihi ma jirto wey. Berina mid baa yaa hadli doona, isna ma loo yeeraya? Maxaa la odhanayaa? Isna wuxuu wax ku dhigay ya Facebooka ya ama journaal buu ku hadlay miyaa la dhahayaa? Miyayna ahayn in la wajaho arrimaha muhimka ah ya ee dalka yaa hor yaalla, in la wajaho lagu mashquulo inta lagu mashquulayo wasiir baa halkan ya baarlamanka wax ka sheegay?
Waayahay, hadda waad aragtay arrintii guddiga joogtada dabcan lagu soo go-aamiyey maalinkii codka la qaaday, go-aan lama gaarin, laakiin guddiga joogtada waxaa lagu soo go-aamiyey in dabcan laga codeeyo in arrintan la iska daayo iyo dabcan in wasiirka uu wasiir sii ahaado. Maxay taas macno noqon kartaa marka loo eego sida hadda wax loo macneeyo?
Waa guddiga joogtadu horta yaa go-aan kama gaari karaan in wasiirka laga xayuubiyo yaa xilka, waa inay baarlamanka hor keenaan. Waxaanan filayaa inay yaa isku qanciyeen waxay baarlamanka loo hortegayaanna inuuna ahayn wax saxa, khilaafna uu ka dhex dhalinayo baarlamanka gudihiisa. Guddoonka uma fiicna, baarlamanka gudihiisa uma fiicna, sharafta iyo karaamada baarlamankana uma fiicna. Arrintan yaa dhacday, waana in laga fiirsado waxa lagu keenayo wasiir xil haya baarlamanka hortiisa. Waa inay noqoto hawshiisii oo uu gabay iyo xilkii dalka uu hayey oo uu ka soo bixi waayey oo la wada arko oo wax muuqda oo baarlamanku arko, xukuumaddu ay aragto, shacabka Soomaaliyeed u arko.
Maxay kula tahay sababta aad fadhiga maanta ee baarlamaanka macnaha wuu u baaqday, iyadoo dabcan guddiga joogtada ajandaha lagu soo daro in isla wasiirka un la horkeeno baarlamaanka?
Kulanka baarlamanka inuu qabsoomo waxaa diiday cilad uu baarlamanku leeyahay. Ciladda uu baarlamanku leeyahay waxaa weeye, baarlamanka wakti baa la galaa, schedule buu leeyahay. Waxaa la galaa 9-ka yaa aroornimo ayaa nin kasta oo parliamentarianihi inuu xaadiro oo isxaadiriyo ay tahay. Xeer hoosaadka uu qabaa. Waxay xildhibaanadu caadaysteen, anoo ka xun, in xildhibaan walba waktiguu doono uu yimaado. Xildhibaano ka maxay ahay toy ka muuqda yaa baarlamanka oo waktigii lagu talagalay yimaadaa way jiraan. Xildhibaano sida ay doonaan u yimaadaana way jiraan. Ilaa dhaqankaas la bedelo oo xildhibaan walba xil iska saaro mas-uuliyadda dalka iyo dadka aan u hayno in ay tahay in la ilaaliyo waktiga hawshii ay noo xil saareen yaa la bilaabayo, oo xilkaas baarlamanka iyo xubnaha yaa baarlamanku ay dusha u ritaan inuu yahay arrin muhima in baarlamanka waktigiisa uu ku furmo. Waxaa weeye kooromku ma buuxsamayo. Hadduuna kooromku buuxsaminna, waxaa weeye guddoomiyuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu shirka xiro oo waktigii lagu talagalay haddii uu dhaafo in baarlamanka la xiro. Weliba waktigii marka la dhaafay saacad baa lagu daray sida caadada ahayd. Saacaddii kooramkii kuma buuxsamin, 130 xildhibaan ayaa soo xaadirtay. Marka lama dhihi karo muxuu guddoomiyuhu u xirayaa shirka. Maalmaha kaleba wuxuu gaaraa 12-ka saacadood. Qaar waxaan maqlayey xubno baarlamanka gudihiisa yaa ku murmayoo leh marmar markay doonaanba 12-ka way gaaraane.
Ma ilaa laba khasab maaha in 12-ka ay gaaraan. 9-ka yaa la galaa baarlamanka, saacad baa lagu daraa 10 in lasoo buuxiyo quorumka. 10-ka markay tahay saacaddaa lagu daray, quorumku waa inuu soo buuxsamo. Marka xil adigu adiga ku saaran oo ay ahayd inaad ka soo baxdid, inaad cid kale ku eedeysid aniga ilama qub.
Dadku waxay isweydiinayaan maxay tahay sababta keentay kooram la'aan, iyadoo dabcan wasiirkii loo yeerayna dalka uu deg deg kusoo galay.
Maanta oo keliya yaa looma eegin, macnihii waxaa laisku beegayaa arrintan Xoosh inay xiriir la leedahay, laakiin maaha. Anigu waxaan usoo joogay wakhtiyo badan oo guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenadiisu markaa uu guddoominayey ee baarlamanku inay xireen yaa baarlamanka oo ay baarlamanka kala direen markii quorumku soo buuxsami waayey wakhtigii loogu talagalay. Kow ma ahayn, laba ma ahayn, saddex ma ahayn, afar ma ahayn inta ay dhacday. Hadda baarlamanku yaa intuu furaa. Marka waa wax iska caadiya, wax dood la gelin karana maaha, waayo waa in ama maaragtay khalad ay xildhibaanadu leeyihiin inayna soo xaadirin waktigii loogu talagalay.
Ma is leedahay arrintan waxaa jira dhinacyo kale ama hab kale oo loo siyaasadeynayo marka loo eego yeeritaanka wasiirka iyo dabcan waxa uu isaga sameeyey ama lagu eedeeyey?
Sidan hore baa hadalkayga ugu sheegay, wax hadda yaa wasiirkan dastuurka yaa lagu keena baarlamanka hortiisa oo lagala xisaabtamaa ma jiraan. Mar haddaan la dhahaynin shaqadiisii baa lagala xisaabtamaya oo dastuurkii uu dalka u hayay ayuu halkan ka kharibay ama halkan uu meel kaga dhacay, bilowgiiba wax saxa ma ahayn in Facebook uu wax ku qoray lagu keeno baarlamanka iyo hortiisa. Waxaan anigu weliba taagnahay ya taas markii hore aan horreysiiyey ee ahayd bilowgiiba khalad bay ahayd in arrintan wakti badan iyo maaragtay khilaaf badan ay ku keento yaa baarlamanka yaa gudihiisa. Haddana waxaan qabaa in horey looga socdo siyaabo badan oo wasiirka yaa lagu maaragtay khaladka, haddii uu khalad galayba yaa khaladkiisaas loo address garayn karo ama loo kor loogu qaadi karo ayaa jirta, oo ay ka mid tahay in digniin baarlamanku u qoro ama guddiga joogtada inuu digniin u qoro xafiiska prime ministerka uu uga digayo waxyaabahaas oo kale wasiirku inuuna ku noqonin. Waxaa ka horeysa in ciqaabta ugu dambeeya lagu qaado oo xilka wareejinta ah, ama wasiir ha ahaado ama nin hay-addii dowladda ya mas-uul ka ah ya ha ahaadee, waxaa ka horeysa in loo digo qofka oo uu xaq u leeyahay, la yidhahdo meel baad ka dhacday, sharafkii baarlamankaad meel uga dhacday, arrintaa ha ku noqonin.
Saaxiibada baarlamaanka kula jira ma ku qanci karaan habka hadda ay dabcan wax u jiraan marka loo eego arrinta ah in wasiirkana uu yimid, kulankiina aan dabcan wax ka warama loo helin?
Waxaan aada u aaminsanahay inay ku qanci karaan. Waxaa sharaf u ah baarlamankan intiisa badan inay ka go-an tahay in baarlamankani isbeddelkii uu keenay inuu horay yaa u sii wado oo dowladnimadii yaa Soomaaliya la soo celiyo oo sharafkii iyo karaamadii Soomaaliya ay lahayd la soo celiyo oo ammaanadii shacabka Soomaaliyeed ay nagu ammaanaysteen la xaqiijiyo sidii loo xaqiijiyey yaa doorashadii madaxweynaha iyo maxay ahayd toy tii prime ministerka, ansixintii prime ministerka iyo dowladdiisa, in loo xaqiijiyo, in la keeno arrimo badan ama mowshino badan oo dalka iyo dadka waxtaraya si dowladdan iyo dalkan horey loogu wado oo meesha maanta uu taagan yahay horey looga wado.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo aan wareystay ka hor inta aanu wasiirka dastuurka hortagin golaha shacabka, islamarkaana uusan raaligelintan siin. Haddaba markan waxaan idiin soo gudbinayaa wasiirka dastuurka iyo markaasi dowladda federaalka, mudane Abukaata Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, oo hortagay baarlamaanka Soomaaliya oo markaa haddana ka jeediyay hadal raaligelin ah oo uu u jeediyey xubnaha golaha shacabka, taas oo ay marka dambe aqbaleen. Marka hore waxaa hadalka bilaabi doona guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, kaas oo qeexi doona halka ajande ee lasugu tegay golaha shacabka oo ahaa soo gabagabaynta Dooda wasiirka dastuurka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale isla muuqaalkan waxaa ku jiri doona, daawadayaal, wasiirka amniga ee dowladda federaalk oo isna raaligelin ka bixinaya markaasi xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo markaasi soo istaagay guddoonka baarlamaanka hortiisa, iyadoo sidoo kalena uu ku jiri doono xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali oo xubnihii mooshinka waday markaasi hormuud u ahaa. Waa Cabdifataax Ismaaciil Taahir, kaasoo sheegay in markaasi raaligelin buuxda ama raaligelinta wasiirka arrimaha dastuurka uu soo jeeday ay aqbalsan yihiin.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 5ta Agoosto 2017, kalfadhiga labaad kulankiisa sagaalaad oo ay goobjoog yihiin 153 xildhibaan waa inoo furan yahay. Mudanayaal, waxaan idinka codsanaya inaad ansixisaan ajendada idin hortaalla oo ka kooban dhammaystiridda doodii horey u socotay Arbacadii ka soo jiitantay iyo qaybinta muddaynta ajendada kulanka. Waa la idin qaybshaan umalayna howlaha oo golaha horyaalla la doonaya in la dhammaystiro muddada u dhexaysa 1da ilaa 15ka Agoosto 2017, iyo qaybinta warbixinta hindisi sharciyeedka isgaarsiinta akhrintiisa labaad ee guddiga warfaafinta soo diyaariyey. Intaasay ka kooban tahay. Ma ogoshihiin ajendada ayada ah? Mahadsanidiin. Mudanayaal, waxaa sida la idin qaybshay 1dii bisha Agoosto guddiga joogtada wuxuu qaybiyey, haddii Alla ku ron yahay, dhammaan howlahan horyaalla oo loo baahan yahay inaan ka shaqayno muddada u dhexaysa 1da ilaa 15ka Agoosto oo idin hortaalla. Waxaan codsanayaa in marata aad arrintaasi isha marisaan oo aad u diyaargarowdaan lana socotaan howlaha idin horyaalla in la dhammaystiro 15ka bisha ka hor. Waxaana fiiro gaar ah mar dambe idin xusuusinayaa hablaha iga raalli ahaada, haweenka raalli ahaada. Waxaan idin xusuusinayaa in aan horey u go'aansanay in mowsinka xajka ah oo ka bilaabata 15ka bishan aan ku jirno Agoosto aan hakin doono howlaha kulanka guud ee golaha. Waa la hakin doonaa ilaa iyo bisha 6da Sebtembar. Wuquuf Carafaad waxaa kalendaarka wuxuu sheegayaa inuu yahay 1da Sebtembar, 2da iyo 3da iyo 4ta waa Ciid al Adxa. Marka waxaan shantana waxaa weeyaan maalin Talaada weeyaan oo golaha ma fariisan jirin. Marka saa daraaddeed Arbacada 6da bisha ayaan dib u furmi doonaa kulamada guud. Hase yeeshee guddiyada way wada shaqaynayaan, caadi ay u shaqaynayaan muddada iyadaa. Kulanka unbaa la hakiyeeye, ma xirna baarlamaanka. Kulanka waa la hakiyey, laakiin guddiyada warqadooda waan siiyey, iyada nidaamkooda iyo warbixinada iyo taariikhda aan ka doonayo waa wada haystaan. Waxaan ka doonaya inay ka shaqeeyaan soona dhammaystiraan si aan xukuumadda ula fadhiisanno barnaamijkii oo korjoogteynta ahna si waadaxa loo soo saaro ayaan ku qalbi fiicanahay. Aan u guda galo ajendaheena maanta. Mudanayaal, waxa aan doonayaa arrinta ugu horreysa aan rabo inaan sheego waxay tahay nidaamka golaha in la ilaaliyo. Dhammaantiin waxaad tihiin xildhibaan, haddaad tahay wasiir iyo haddii xildhibaan aad tahayba, walaalayaalow, waxa weeyaan halkan waa golihii shacbiga. Nidaamka in lagu cayaaro ma aha, mana u turaayo maanta. Qof alla qofkii soo istaaga halkan xil kasta uu hayo disbliinka iyo waxaan ku qaadayaa intuu qabo xeer hoosaadka. Yaan la soo istaagin, mamnuuc weeyaan in halka la yimaado lana buuqo. Xildhibaanaad tahay, xaqa u leedahay inaad warka weydiisato, waa lagu siinayaa inta daqiiqado aad leedahay aad ka boganaysaa, laakiin buuq iyo xakin iyo waxyaabo kale loo doonayo ma aan doonayo. Wasiirada si gaara waxaan u sheegayaa, waxaad tihiin ergada golaha kan u fadhida golaha wasiirada. Marka labada gole waxaa loo baahan yahay inay isbuuxiyaan, maaha inay tartamaan. Marka min fadlakum ixsaanakum, si nidaam ah xilli walba xilkiisii oo loo fulinayo iyo asluubta iyo sharafta iyo heybadda uu leeyahay golahan in la ilaaliyo. Waxaa kaloon rajaynayaa maanta arrintan maadaama ay soo jiitantay, arrintan oo aan idin tiri ilaa 15ka howlahan horyaalana ay ku qoran yihiin, culeyskeeda aad arkaysaan, howlo muhiim ah ayaana sugaya. Waxaan codsanayaa maanta in lasoo gunaanado doodan oo soo jiitantay, ahayd in bisha 2deeda ay dhammaato, laakiin ilaa maantana soo gaartay. In maanta la gunaanadan jeclahay sidii aad go'aan u qaadanaysaa idinka in jirta. Marxaba, waxaa maad nasiib wanaag ah maanta inuu nala joogo wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka, mudane Cabdiraxmaan Xoosh, inuu nala joogaan ayaan ku faraxsanahay.
Intaan ajendada gudagelin, waxaan u yeerayaa wasiirka in haddii uu rabo laba kelmadood inuu sii jeediyo, golaha u jeediyo. Mufadlan, kusoo dhawo.
Haddaan ogaan lahaa inuu heerkaas na gaarsiinaayo, ma soo qori lahayn runtii. Wax xumaana aan qof ugala jeedina ma jirin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigu waxaan u haystaa institutionkan baarlamaanka inuu yahay hay-adda ugu sarreyso, ugu yani aasaasiga u ah hay-adaha kaloo dawliga ah. Qof aaminsana waxaan ahay aniga dowladnimo kusoo koray. Inta baarlamaankan ku jirto 142 shaksi waa saaxiibada hore aan iskula jirnay, 4 sano iyo wax la jiro aan iskula jirnay. Kulligoodna aan kala siyaasad ahaano, laakiin saaxiibbaan ahayn. Wanaag maahana, wax dhibaataa nagama dhicin. Labada qof aan siyaasadda aada ugu kala duwaneen baarlamaanka dhexdiisa aan ku doodi jirnay waxay ahaayeen Caasho Koos iyo Cali Ganey. Iyagana saaxiibo lilaahi aan nahay, shaah isla cabnaa. Marka walaalayaal, waxaan idin dhihi lahaa waxaa waaye, haddii hadalladii aan qoray ee xanaf qaarkiin idiin keentay, inaad raalli ka noqotaan. Ujeeddadeeda ma ahayn inaan baarlamaanka u gafo. Baarlamaanka asagaa laygu dhaariyey, asagaa institutionada kale lagu dhaariyey. Marka waxaan idin baryayaa taas inaad iga qaadataan. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan wada shaqeyno. Shaqo badanaa naga dhexeyso idinkii annaga, idinka aqalkan shacabka iyo aqalka sareba, shaqo badanaa naga dhexeyso. Marka waxaan rajaynayaa, anigana ballan qaadayaa, inaan si hufan idinla shaqeeyo. Haddaa wax shaqadeeda ku saabsan iigu yartaan, inaan idiin imaado, wixii su-aalaha qabtaan inaan idinka jawaabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Marka hore waxaan salaamayaa guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh. Waxaa halkan lagugu yeeray xoogaaga yar oo ka dhacay dadkii meeshaan yimid maalintii aan halkan ku kulannay. Marka anna sidoo kale waxaan bixinayaa, anoo ku hadlayo magac xildhibaanadii halkan soo istaagay, apologize oo aan leeyahay xildhibaanaan nahay annagoo dhan. Marka suu guddoomiyaha sheegay in mar dambe halkan la soo istaagay, guddoonka go-aankuu gaarana lagu dhaqmo. Guddoonka go-aankuu gaarayo waa go-aan annaga dhan aan gaarno noo guddoomina. Marka guddoomiye, waxaan leeyahay iyo xildhibaano, arrinta ka dhacda daraad, anoo ku hadlaya magac xildhibaanadii halkan soo istaagay oo yimid guddoonka hortiisa, waxaan leeyahay in sidoo kale na laga cafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada sharafta leh, wasiirada iyo marti sharafta kale ee halkan joogta, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, sida aynu wada ogsoonnahay, maalin dhaweyd annaga oo gudanayna waajibaadkayga qaran mid ka mid a, waxaanu dalbanay oo aan u yeedhnay wasiirka. Dabcan waynu dee ka wada dheregsanay sidii wax u dhaceen oo waxbay naguma seegana. Hadda wasiirka iyo golaha wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha wasiirka wasiir Ducaale u hadlayay, codsigaa ay noo soo jeediyeen ee ah wixii dhacay in la cafiyo, horta waa cafis oo anigu waxaan ka dalbanayaa, aniga xaggayga waa cafis. Xildhibaanadii mooshinka ila keenay iyo kuwii taageerayaasha ee nala aqbalayna waxaan ka codsanayaa sida anigu shaksiyan aan u cafiyeyba inay iila cafiyaan. Mudane guddoomiye, laba erey oo kalean ku dari lahaa oo xanaf ma laha, waa dabcan.
Armay ku fiicanta inaad halkaad joojiso.
Maya, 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 mudane guddoomiye, ku joojin maayo, waqti waa isiisay aan hadlo. Mudane guddoomiye, waxaan dalbanayaa, dabcan wasiiradu golay ka tirsan yihiin, wax kastoo ay ku qoraan barahooda Twitterka ama Facebookana, haddii aanay iyagu odhan waxani waa fikir shaksi oo aan anagu u leenahay, waxaa loo arkayaa inay xambaarsan tahay fikirka dawliga ah ama fikirka xukuumadda ay iyagu ka yihiin wasiirada. Marka horta waxaan dalbanaynaa wixii dambe ay Twitterka ku qorayaan ama Facebookooda ku qorayaan ma yeeli doono mar dambe marmarsiiyo ah maanaan ogeyn ama annagay nala ahayd ama shaksi bay ahayd. Wixii aad Twitterka ku qortaan waxaan u qaadanaynaa, haddii aydan odhan waa shaksi, inay tahay fikir dowladdu Ay xukuumaddu ay qabto.
Mahadsanid.
Hal midoo kale aan ku daro, golahani base buu inoo yahay, annagana xaq, annagana idinku markaa arrin wadataan nagama kiin qabatay inaan idinka rabshano, idinkana nagama kiin qabatay inaan idinka rabashno. Marka wada shaqayntaana waxaan dalbanayaa cafis keliya maaha, waxyaalaha aynu ku heshiino oo aynu ay inay jiraan oo gaar u wada hadashaan guddoonka iyo idinku, annagana ay noo soo gudbiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Facebook ma Facebook waxaad ku qoraysaan xildhibaanow, idinka laftirkiina isku jira, waxaa waa laidinsoo tixraacay, maaha wasiirada keliya. Xildhibaanow iska jir in arrintaasi aan u yeero ugu dambeyntii Xildhibaan Mahad Salaad.
Salaam salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Salaan kadib, waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahad celiyo xildhibaanada golaha shacabka maalmihii lasoo dhaafay isku duubnidii iyo kalsoonidii iyo isku xirnaanshihii ay muujiyeen iyo siday uga dhiidhiyeen ku xadgudubkii lagu xadgudbay qaraarkii golaha baarlamaanka. Aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu inaysan ayaduna soo laaban, annagana midnimadaas horay dhexdanada u taallay oo noo muuqatay maalmihii lasoo dhaafay inaan sideedii usii wadno haddii Allah awoodda la ogolaado. Midda labaad, wasiirku waa mahadsan yahay. Nin reer Muduga waxaa la yidhi hadda ka hor suuxaanya sanka ka martaale, marka sankiiyo iska jaraal. Marka waxaa la yidhi sanka maxaa u gooy? Nin wuxuu yidhi baasha hadda inaysan aysan sankeyga wax ka qaadin waa oga, laakiin sababta sankeyga aan u gooyo wuxuu yidhi waxay tuu yidhi meesha inaan diidayo inaan halaqya marayn noqoto. Marka wasiir, horta haddii laguu yeeray oo baarlamaanku kuu yeeray inaa ajiibtay aheed oo canaantiisa dhegaysato, sababta waxaan diidayna wixii kaa dhacay inay mar labaad soo tikraar garoobaan ama nagu soo laalaabtaan oo golaha shacabka iyo go'aamada ay gaarayaan ay dib ugu soo laabato. Waxay weeye waxaan diidanay. Waxaan la qabaa marka sakan garaynaa saaxiibka Cabdifataax, saaxiibadii mooshinka keenay iyo xildhibaanadii taageeraya, anigu aan ka mid ahaa, inaan go'aankaas la qaadanno, wasiirkana la cafiyo sidii uu codsaday, baryayna weliba hadalkiisa ku jirtay. Hadda kadibna aan golaha shacabka iyo go'aamadiisa wasiirada waxaan uga digaynaa inay ku xadgudbaan. Xildhibaanadii golaha wasiirada ka tirsanaay, saaxiibkay imaamka Ducaale oo u soo istaagay, asagana apologizekii waa ka yeernay. Annaga ruux annaga waxaan islahayn markii xoosha idin dhaafo nimankii meeshaan ka qaylinayo kabinetka ka tirsanaa hal hal a ugu wacatiin, marka ayaguna cafisay naga yihiin. Waana mahadsantihin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin. Aniga hadal badan uma istaagin, waxaan u istaagay laba kelime inaan idhaahdo. Midda koowaad, waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh ee karaamada leh ee sida xilkasnimada leh iyo wadaniyadda iyo soomaalinimada ay ku jirto hadallada halkan ugu soo jeediyey iyo inta ku ayidayna aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa karaamada golaha shacabka, waxaan dareemayaa qof walba wuu garan karaa sida ay wax u dhigeen iyo sida ay wax u agaasimeen in ay tahay mid loogu mahad celiyo looguna hambalyeeyo ayay mudan yihiin. Waa mahadsantihiin. Dalxa fariiso, gadaashay qof kaloo hadlaya ma leh. Waa mahadsantihiin xildhibaano. Waxaan idinkaga mahad celinayaa go'aamadiinnii qiimaha badnaa ee tala soo jeedintii aad soo jeediseen, sida geesinimada leh ee kartida leh ee dadnimada leh aada ooga tanaasushaan aan idinkaga mahad celinayaa. Waana dareemayaa in karaamadaas golaha shacabka uu ku wada shaqeeyo, waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa dhinaca kale xukuumadda inaan u sheego. Xukuumaddu waxaa laga rabaa inay fahamto golaha shacabka shaqay wada leeyihiin, howlo badanaa ka wada dhexeeya. Haddaad karaameyn waaysiin golahan shacabka, adinkana cid idin karaameynaysa male, hal qof oo karaamo idin yeelaysana male. Wixii hadda ka dambeeya ha lagu wada shaqeeyo asluub iyo karaamo. Golaha shacabkanu ma qaadanayo, uma dulqaadanayo In la karaamo tiro, in la handado, in la yidhaahdo waxaad tihiin ma lehe, cid aan ka oggolaan doono ma leh wixii hadda ka dambeeya. Hadda waxaan rabaa inaan u sheego shaqa ka wada dhexaysa si karaamo ay ku jirto ayaa waxaan rabaa baarlamaanka golaha shacabka in loola isticmaalo. Waxaan rabaa inaan u sheego xukuumadda, xildhibaanada shaqa idinka wada dhexaysa markaad aragtaan karaamo inaad u yeeshaan ala rabaa. Waxaan rabaa weliba wasiirka amniga hadda inta ka hadlay waa mahadsan yahay, waana ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa ciidamadiinna asluub inaad u yeeshaan oo ay karaameeyaan xildhibaanada. Ma oggolaanayno xildhibaanada in karaamada laga qaado si qof caadi in loola dhaqmo, ma ka oggolaan doono. Waana wada hadalnay, hoos waa idinku sheegnay, korna waa idinku sheegnay. Marka aan saas leeyahay waxaan ka wadaa haddaan la iskaraamaynin dowladnimada waxay ku jirtaa in la iskaraameeyo. Inaad bartaan ciidankiina xildhibaanada waxa ay yihiin, maxay waddanka yaa mas'uulka ah, waa inaad fahamsiisaan. Askariga idinla socda adinka keliya inuu idin karaameeyo ma aha, adinka inaad ku qanacdaan ma aha askari inuu adinka idin karaameeyo xildhibaanku karaameyn waayo, taas inaad ku qanacdaan ma aha. Waxaan leeyahay xildhibaanada waa mahadsan yihiin. Maanta mahadcelinta xildhibaanada iska leh, golaha wasiirada ma laha. Xildhibaanada waa u mahadcelinayaa, golaha wasiiradana waxaan leenahay war cid duulaan idinku soo, cid balaayo idin soo wadata, cid garuun idin haysata ma lehe. Shakiga iyo balaayo idinku jirta iska saara, balaayadii shakiga iska bixiya ee golihiina shacabka si fiican ula shaqeeya oo karaamay ku jirto iyo wanaag ay ku jirto ula shaqeeya. Waana mahadsantihiin. Caadi iska dhiga, hadda lii sheeg, caadi iska dhiga golihiina wasiirada. War caadi iska dhaga, si karaamaysan golaha ula shaqeeya. Wixii hadda ka dambeeya waxaan rabnaa si wanaagsan oo karaamo ay ku jirto oo soomaalinimo oo wadaniyad ay ku jirto in loo wada shaqeeyo.
Mahadsanid guddoomiye.
Cid gaar ah oo waddankan mas'uul ka ah ma jirto. Hal qof oo dhihi karo wad madaxweynaha noogu sarreeya ma dhihi karo anaa keligay waddankan mas'uul ka ah. Bahashan waa la wada leeyahay, nin walba mas'uul waay. Waxaa la rabaa mas'uuliyaddaas la wada leeyahay si karaamaysan ayaa waxaa loo baahan yahay in loo wada shaqeeyo. Waana in lismaqlaa hab nidaamka dowliga, waa in laiskaraameeyo, nin walba meesha uu jooga in lagu karaameeyo waay. Haddaad aniga karaameyn weysa, ani karaamaad iga sugay hadhow igama sugaysid. Markaad i karaamaysan anna ku karaamayna, anna waa ku dardara, waxaan kugu rabaan kugu samayna, anigan i karaamey, cid kaa yeeli male. Marka waxaan sheegaynaa waa mahadsantihiin, wada shaqeyn wacan. Xildhibaanadana 100%, 200, 300 waa u mahad celinayaa sida qiimaha leh iyo dadnimada leh iyo soomaalinimada iyo karaamada leh iyo sharafta ay u garteen ayaan ugu mahad celinaya. Sidaasna aan ku wada shaqeyn, waana mahadsantihiin.
Mid oo tirada yar oo fidna walayaalka ah oo foolbuugga wax ku qorqora, golaha shacbiga waajibaadkiisuu gudanayaa ee wax dhibaato ah ama duulaan uu cid ku yahayna ma jirto. War xumow lagu waa xukuumo qof duulaan ku ah ma jirto. Hase yeeshee xisaabtan waa jiraa. Facebook aa la dhahaa, raalli ahaada. Facebook kuwa ku qorqoraya sheega oo fidna walayaal qoriga dabka la wareegaya. Mahadsanidin iyo ogolaada marka inaan xoogaa aan guddoonka daafurnaantiisa aan guto. Waxaa la yidhahdaa mudanayaal, magafe ilaahay waaye, magafe alla waaye. Marka wasiirka waa sheegay, waa gafayga raalli ahaad uu yidhi. Marka bani aadamna waa nahay, xeerna waa leenahay, dastuurna waa leenahay, dhaqan soomaaliyeedna waa leenahay. Qofkii ku yimaada raalli ahaad ku yidhaahdana dee waa riladaa la qaata, tan rabbi aroon. Waxaan codsanayaa marka dhammaantiina, ma ogoshihiin in wasiirka saa lagu cafiyo arrintan digniin ay u noqoto? Ma fasaxdeen? Imisaa diidan walaalayaal? Wax diidan maa jira? Wax ka aamusay miyaa jira? Marka waxaan u qaadanayaa in golaha wadar ogol uu ka ogolaaday, wax diidin aan jirin, wax ka aamusin uu jiray, wasiirku u fasaxayo, digniina loo qorayo, in saas ay ku dhan tahay inay dibtaa loo sameeyo. Mahadsanidin. Berito oo mudanayaal, berito oo axad ah, berito axad ah, golaha wuu jiraa. Waxaa maanta ay ahayd inaan ajendo labaad galno oo ku saabsan miisaaniyaddii oo ku-celiska ahayd. Marka waxaan u dhignay berito in maaragtaa miisaaniyadda ku-celiska ah la sameeyo, maadaama wasiirka maaliyadda iyo guddiga xoogaa yar shaqo u dhiman tahay ay galabta ka shaqaynayaan. Marka berito 9-ka subaxnimaan bilaabaynaa miisaaniyadda. Waan ugu daahday inaan sida ugu dhaqsaha badan dhammaynaan rabnaa haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad aa u mahadsantihi, shirka waa noo xiray.
Daawadayaal, Waxa uu ahaa guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo sidaas aad daawanayseen sheegay in kulanka kan xiga haddii eeb ogolaado looga hadli doono arrimaha miisaaniyadda oo muddada halka bila. Sidaas oo kale xildhibaanada golaha shacabka waxaa loo qeybiyey ajandaha lagu shaqeyn doono laga bilaabo 1da bishan hadda aanu ku jirnay August ilaa 15-ka bisha August, xilligaas oo markaasi kalfadhiga hakad uu geli doono si markaasi mudanayaasha ay u kala aadaan ciddii markaasi xajka aadeysa iyo sidoo kale xubnihii kale oo iyagana shaqo gaara qabsanaya. Barnaamijkii baarlamaankana inta ayaan kusoo gabagabeynaa daawadayaal. Waxaa xusid mudan in wasiirka dastuurka raaligelinta uu ka horjeediyey xubnaha golaha shacabku ay aqbaleen, islamarkaana wasiirka si caadiya loogu ogolaaday in hadda shaqadiis uu u wadan doono. Barnaamijkii baarlamaanka oo aad kala socoteen telefishinka Goobjoog intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan intaan dib mar kale ugu kulmi doono, anigii asxaabta farsamada iyo weliba dhinaca kaamarooyinkaba oo dhammaanteed isku duuban waxaan kaga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo.